Cali oo ahaa askari qaran oo 18-kii Meey ee hore 2022-kii shil howlgal ku dhint ku maxaan ku dhahday ku dhacay, oo laba askari ay ku dhimatay oo 15, 11 kalena ay ku dhaawacmeen, gaarigii oo burburay, askarigii oo dhaawaca. Sidaa daraaddeed siduu Aadan Cabdilaahi Cali uu u galay, uu qarax geystay oo Al-Shabaab aad moodo inta la qaaday jeelka lagu xidhay isagoo dhaawaca oo ku qurmay oo ku madoobaaday. Kabacdi muxuu sameeyey? Oo jeelkii laga qaadi waayey oo dhakhtar la geyn waayey. Markii midyaa la dhigay ee meel walba la dhigayna, markii laga soo saarna katiinad loogu jajabiyey isagoo meyda oo baarlaysa lagu jajabiyey, maxaan ku katiinad qofilka loogu xidhay oo marawaxadii laga qaaday oo la yidhi moobil buu haystaa ninkan iska duubayo. Waar ma cadaalad darradaasaanu maanta Somaliland ugu dulqaadanaa? Siday ku dhacdaa? Waar annagu haddaanu nahay beesha bariga Burco, dalka waanu u dhimanay, asalab kuwii ugu badnaa baanu lahayn. Maanta dagaalada furmaha ka dhacaya maalin walba 600 oo nin baa nagaga dhintaa. Waar agoontayada annaga inamada yaryar ee dhinta, raggayaga markay dhintaan agoontooda bil ma qaataan mushaharka. Ma beentayba? Waar ma beentayba? 2 bilood wallahi inaan ina sarkaala oo lacag ka dhargay oo fadhiya, maxaan ku dhahdaa, taliska Hargeysa ayaa raggayaga maalin walba laabta isaga garaacaya. Iyagoo maanta jiidda jooga ayay reerahooda baktiyayaan oo bilaa mushahar yihiin. Miyaanu qaadanaa? Waar dowladdii Siyaad Barre, waar dulmi bay kaga yimaadeen Maxamed Kaahin iyo ina Biixi ay ku dumiyeen. Ma Isaaqday maanta ula imanayaan dulmiga? Miyaanu yeelaa? Ma suurtagalba? Maxay hooyada saddexda inan Caynabay joogtaa, afarteedii inan dagaalkay ku dhinteen. Cabdilaahi Cali Durjur waa ilma adeeradii.